Saxarada hataa ma celi karo, malaxa socoto. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iskale.
Waxaa laga yaabaa adigan haddii daawanayo inaad caafimaad qabto. Waxaa laga yaabaa jirkaaga iyo dhismahaaga inaad fiican tahay. Cabdulaahi waa 27 jir. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ma waayin, laakiin maantay Cabdulaahi jirkiisi waa uu dhammaaday, laf iyo maqaaruu noqday. Waxaana intaas usii dheer in jirkiisa meel dhan uusa fiyoobeen xitaa, oo yacni nabro jirkiisa dhan ayaa isbedelay, jismigiisii ayaa isbedelay. Muddo 7 sano ah ayuu ma aragta sariir saaran yahay. Saasay tahane alxamdulilaah, yacni marnaba afkiisa kama maqlayso wax kaleetaan alxamdulilah ahayn. Adigoo xaaladaada Ilaahay kuu dhammaystiray, noloshaada Ilaahay wax walba kuu sahlay, ayaa laga yaabaa inaad tiri noloshaani waa nacay, noloshaani ma aha mid qurux badan, nimcada aan haysano mar kasta ma dareenno ilaa markaas aniga aaweyna maahane. Cabdulaahi sababta aan kugu soo gudbinayo waxay tahay maantay Cabdulaahi maanta wuxuu kaaga baahan yahay, walaal, waa garab istaag. Waxa uu kaaga baahan yahay maanta noloshiisa Alla ka sokow, yani Ilaahay baa caafimaadka haye, Alla ka sokow waxa uu maanta kaaga baahan yahay inaad maanta garabkiisa ay soo istaagto. Cabdulaahi waa qof iska shaqaysto, iska xamaasha, cagcagaf ilaa iyo beera iskaga shaqaysan jiray, laakiin taasi caafimaadkii ayaa diiday oo maanta wuxuu noqday qof sariir ku soo aruura, isagoo markaasi 27 sano jira, 30-ka sano aan gaarin ya.
Saxarada hataa ma celi karo, malaxa socoto. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iskale.
Aamus abow, abow, aamus. Xaaladdu isbedelaysaa, saana ma sii ahaanayso. Yaa walaal, maantay Alla ka sukow waxa kaa sugaya waxay tahay garab istaag, inaad muuqaalkiisa u share garayso, waxaad ku tari kartana adiga aad ku tarto. Cabdulaahi, nambar ma leedahay?
Haa.
Ii sheeg nambarkaaga.
Nambarkay furaas 3 waaye. 38. 01. 97. Waa intaas waaye.
Maxaa ku qoran?
Cabdulaahi igu qoran, magaca shirkada Cabdulaahi Ibraahim igu qoran.
Cabdulaahi Ibraahim, cidda uu sugaya maanta walaal waa adiga. Waxaad ku tari karto ku tar, xitaa daawooyinkiisa, noloshiisa waxaad ka qayb qaadan karto maanta ka qayb qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan kule. Waxay taa ku wanaagsan haddaa hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhacabsiisiina share garay insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho nin Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed ah oo nin dhalinyaro ah ee xanuunsan ee muuqaalkiisa markaad aragtaan, haddaadan xataa waxba haysanin, aad deyn xataa ku raadinaysid. Aan soo arkay horta dhibaatada way soo badatay. Ilaahay subxaana watacaalana horta towfiiqda hana waafajiyo. Dalkeenii dhibaato, baahi, daryeel xumo, daawo la-aan. Midda kaleetana ani waxaa la yaabanaha qofta markay caafimaad qabto ee wax haysato waa la rabaa, markii aysan waxba haysaninna lama rabo. War qofkan gar iyo gardaraba adaa dhalay, aday kula dhalatay, adaa soo korisay, aday baash maxaa la dhahay. Haddii maanta aad wax haysato, maanta uu u baahan yahay wixii adi aa haysatay inaa siisa, maxaa diidaayo? Inaa isgarab qabno maxaa diidaayo? Inaa iscaawino maxaa diidaayo? Inaan baasha maxaa la dhahay isku duceyno maxaa diidaayo? Waxaa macquulgala ninkaas maanta hadduu xoolo yeesho, inta caafimaado uu xoolo yeesho, dad uu yeelanaya. Hadduusan maanta saas uu yahan, waxaa macquulgal ah hal qof ama walaashiisa ah ama inay ka daba dhimato, inta kaleetana lagu naco, lagu baash maxaa la dhahaye cudurka Ilaahay uu keeno. Ilaahay cudurka horta caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahayna caafimaad ma uusan u weynin. Adi maanta marka haddaa caafimaad qabto oo isku kaa dul saaran tahay ee caafimaad aa ku seexato oo nabad aa kusoo kacdo, waxaa horta u duceey insha Allah duulare aa u duceyno. Midda kaleetana waxaa idin leeyahay, markasta caafimaadka laysku rabaa, laakiin waxaa idin dhihi lahay caafimaadka adigoo qoftan caafimaad qaba haddaa la nooleed, haddii caafimaad darre ee ku dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala shalay caafimaadka siiye, maanta ma uusan u weynin, laakiin waxaa lagu camal tusayaa qofka kaleeto. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho warka inaan badiyo ma rabo. Waxaan rabaa wiilkaas sida u dhaqsiyaha badan leh in dhakhtar la geeyo, in baashi maxaa laha la caawiyo, in la garab istaago, in muuqaalkiisa la share gareeyo, inaan la damqano, inaan caawino, inaan u duceyno, in baashi maxaa la dhahaye dhakhtar iyo baashi maxaa la dhahaye la geeyo, meesha uu jiifo iyo meesha uu ku nool yahay laga bedelo. Intaasaa walaal lagu yahay. Gacmaha aan isqabsano. Intaasaan walaal ku nahay, intaasaa Soomaali ku nahay, intaasaa Islaam ku nahay.
Inaan isku damqano. Ilaahay subxaana watacaala inta caafimaadka haysataa u siyaadi, inta caafimaad la-aantaan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta wax la-aanta Ilaahay ha siiyo, ma uusan u weynin, Ilaahay gacantiisa ay weyn tahay. Inta haysatana waxaan leeyahay, intaan haysanin hoos u fiiriya insha Allah. Nin kastana wuu yaqaanaa qofka ehelkiisa ay aan waxba haysanin, qaraabadiisa ah. Qaraabada hala xiriiriyo, hana la ogaado qof kastaba si baash maxaa lahaye ee si wax ka yihiin waa taqaanaa. Waxaan ku leeyahay, keligiisu cunaha noqonin, ha lagula cuno waxa aa haysato. Berri haddaad xoolo leedahay waa ka tegaysaa, laakiin maanta wax baxso, berrina aa heshid insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ballanteena waa taas, inaan isgarab qabano walaalkaas. Muuqaalkiisa haddaadan u awoodin inaa wax siiso, u share garay, una soo duceey. Haddaa wax u awoodin, intaba iskugu daray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay muuqaalka xig intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkii nabadii, dadkii nabadii, anagoo nabadda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.